Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lasoo warinayaa in saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaay lagu qalabeeyay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa dhowaan tababarka u soo xiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo saacadii lasoo dhaafay lagu qalabeeyay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa ka qayb noqonayaan dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed. Ciidankan ayaa ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland, ayagoo ka howlgeli doonaan gobolada Jubbooyinka ah qaybo ka mid ay ku sugan yihiin kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu wadaa inay ka sifeeyaan ciidankan haatan tababarka uu soo xiriyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Balse xogo hoose aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankan laga dejinayo gobolka Gedo, taasoo lagu wada maalmaha soo aadan in doorasho laga qabto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayna wadaan dowladda federaalk Soomaaliya laguna dhisayo Jubbaland cusub. Ayaa ciidankan lagu wadaa in la dejiyo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayna ka hortagaan doorashada ay wada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidankan lagu qalabeeyay xalay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa damaciisu yahay inuu gebi ahaanba uu joojiyo doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland cusub lagu sameynayo ayna wada dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed ayaa ah damaciisa in gebi ahaanba la joojiyo doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo.